Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligaa, soo dhawaada. Qofta inila hadlaysa waa walaashii Nadhifo Qaran oo ini leh soo dhawaada. Haddaa horey ila joogtay, soo dhawow, like-tii, share-kii, subscribe-ka. Abaal weynna waa ku hayaa, Allah ku xafido. Intiina i daawatay, intiina ii share garaysa oo qalbigaad iiga dheertihiin, jasaaka Allahu khayr. Dembi aniguna waxaan idinka ballan qaadaya wax dembi idinka soo gaaro inaanan samaynin, insha Allah. Ilaahayna aan ka baryaya inuu iga ilaaliyo. Intaas waa intaa waxaysiinta meesha. Waxaan rabaa halka inaan tacsi uga diro gabar yar oo iyo wiilal yaryar oo dhalinyaro ah. Anigoo waa ogtihiin oo dhalinyaradan aada iyo aad u jeclahay oo maaragtay, sababtaa dhalinyaradu waa tiir dhexaadka adduunka waaye. Dhalinyaro meel laga waayo waa meel baaba'day. Dhalinyaradaas ku dhamaatay Nairobi maantay ee dhamaatay, waxaan leeyahay Ilaahay jannadiisa ha ka waraabiyo. Ilaahay adduunka umuu kasin inay ku noolaadaan maaragta oo ku waqtigooda ku dhamaystaan, meel ka fiican ha geeyo, dembigoodana Allaha dhaafo. Qofka bini aadanka dembi wuu galaa, qalad wuu ka dhacaya. Ilaahay dembiga yaga ha dhaafo, annagana gadaashood ana lama fidneeyo. Waxaan rabaayoo kale inaan iyadana soo daayo Qaali Ladan oo arrintaas markay dhacday tallaabadii ay qaaday, wixii ay ummadda ka codsatay, iyo dad aan arkayo intay soo qaateen fidyowga heesaheedii ku furaya. Qofkuna waxa fiican hadduu dhaho halayga daayo dhibka ama maaragta waxaas anigu ma rabo, in la dhegeystaa fiican oo aadan dembi iyo masiibo kale aadan sii raadsan. Marka anigu tacsidaasaan dirayaa, qof kastoo ehelkeedaan u dirayaa. Dhalinyarada Soomaaliyeed oo dhan waa isku dhiig, waa isku dareene. Gabadhaasuna TikTokkaasay aada uga shidnaan jirtay, koley waa la yaqaanaa. Dhalinyaradoo dhan meel kastay joogaan baan tacsi u dirayaa, waalidkii dhalaan tacsi u dirayaa, qof kastoo garanayaan tacsi u dirayaa, intii saaxiib la ahayd baan tacsi u diraya. Iyadana Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu jannada geeyo, inuu dembigeeda dhaafo, sakaraadki dhaafi, su-aasha inuu Alla u fududeeyo, adduunkii ka tagtay meel kheyr qabtay inuu Alla geeyo oo ay ku ilowdo oo meel raaxa leh uu Ilaahay uga dhigo, marsaqa jannada inuu Ilaahay siiyo. Aada iyo aad bal waxaan idinku duwaaya qofta la dhaho Qaali Ladan iyo markay maqashay geeridaas iyo xalay iyadiyo gabadhaas wixii dhex maray iyo meelahay joogeen. Bal iyadaan dhegeysanaynaa. Kusoo dhawaada barnaamijkana, share gareey, subscribe iyo like-tana ku roonaada, please.
Waxa waaye, salaan kadib, waxaa rabaa maanta inaan waxyaabo badan idiin sheego oo nafteyda maanta iyo aniga iyo shaydaan aan soo kala gaarnay inaan sameeyo. Wax kale ma aha. Videoga waxaa rabaa qof walba oo Islaam ah ama qof walba oo Soomaaliya ama qof walba oo videoyadeyda daawo jira ama qof aan daawo jirin xitaa inuu maaragtay aa u geysaan, iyo weliba dadka youtuberada ah ee youtuberada isticmaalaan. Marka horta maantay saaka markaa soo kacay jadwala kusoo kacay, haddaba idiin duubeyna jadwal kale ayaa ku jiraa. Codsigaas aan wato maanta inaan waxaan rabaa adinkana Ilaahayna igu garab gala, adinka ducaa igu duceysayn. Ilaahay maxaan ku rahday si uu maaragtay iigu naxariisto, dambi dhaaf la iiga dhigo, lii cafiyo, adinkana Ilaahay idi cafiyo. Waxaan rabaa maanta inaan go-aan ka gaaro waxaa intaasoo sano ku jiray oo maaragtay aada u xumaay. Kulleyto Ilaahay wuxuu raalli ka yahay ma ahayn. Si kastoo xataa loo dhaho maaragtay qofkaa fankiisa idabuu leeyahay ama fankiisu saasuu yahay, wuxuu kulleyto Ilaahay raalli ka yahay bataatan ma aha. Maanta waxaa rabaa inaan sii sheego inaan bataatan bataatan wixii la dhahayo fan, ama ha noqdo fanaannimo aan ku heeso, hees aan qaado, ama meel aan ka heeso, ama maxaan ku rahdaye hees damboon qaado, inay bataatan halkaa iiga egaatay oo aan noqdo adigan idaawo.
Qaali Ladan waxa ay ka hadlayso oo ay joojisay waa inay heesto. Sababtay u joojisana bal aan dhegeysano marka, insha Allah, sababta ah.
Bal fiiriya gabadha, qof walbaba camalkiisu aakhira la tagaa. Yes, waa run, laakiin waxaa jirto waxyaabo qaar. Isla markiiba maxaa iisoo sawirmay? Waxaa iisoo sawirmay anigii kama marna meeshii seemana, anigaa ka daran. Intaasoo qofood aniga ii imaadeen. Fiidiyoyada xalay ugu dambeeyaa soo geliyey. Isla fiideoga markaa soo gelina waa ka saaraa, heesayga private geliyey. Waxawaaye waa wada tirtiray. Wixii aan aniga hees qaaday ee ku jiray YouTube-kayga waan iska tirtiray.
Walba wax badan kuma jiran. YouTube-ka Raagaa kusoo haray. YouTube-ka Raagana iga tirtir ayaan dhahay, waa kaa tirtiraa ugu yiri. Waxaan kaloo rabaa, aniga waan naxay, waxaan ku naxay awalba fanka waa ma rabin. Habeen kasta waan cabsadaa, habeen kasta waxaan ka cabaqaa niyahow. Waxaan fahmi waaya habeenkii maalinta dadku isku feeling maahan. Aniga habeenkii, maalintii sidaa caadi u ahay, habeenkii waa ka cabsi badanahay. Marka si kastaba ha ahaatee, waxaan halkaan rabaa inaad iga gaarsiisiin dadka heesahayga ugu jiraan, qofkuu doona ha ahaado, qofkii videogeygaan arkay bataatan inuu videogeyga heesteyda uusan YouTube-kiisa ku jirin meel kasta oo ku hadduu isticmaalo iyo haddii kaleba, please, waxaa idinka codsanaya, walaashin idinka codsanaysaa inaa bataatan iga tirtirtaan heesahayga oo dhan, maadaama aniga aan fankii go-aankeyga ugu dambeeyay uu yahay aan ka gaaray. Codsi ayaan wataa: qofkii inta videogeygaan arko oo YouTube-kiisa heestiisa heesteyda kasii isticmaalo ama sii gashto, aakhiriyo adduun ma cafiniyo. Ilaahay baa loo toobad keenaa, Ilaahay waa u toobad keenay. Hees dambena layguma oga. Maalin walbaba waxaan isdhahay israaqadan Ilaah baa baxsho. Fankii heesti, hees iyo fan iyo balaayo wixii lacag iga soo geli lahaa, Ilaahay waxaan ka baryay oo markastana aan ka baryi jiray, aan dhihi jiray: "Ilaahayo, israaqad meel kaleeta iga sii." Maantay in aan bataatan aan fankayga soo gabangabeeyey, dambana aanan rabin inaan kusoo laabto meel aan ka heesa ama dambe aysan jiri doonin. Heesna inaan qaado Ilaahay baan ka magagalay. Ilaahay teyda ha ii rumeeyo. Aniga shaydaan waa dagaalanay, muddo badan aan dagaalamaynay. Muddada aan dagaalamaynay waxa waaye uu iga xoog badnaa jiray, because wuxuu iga dhaadhici jiray israaqada inaan ka helayo meelaha fanaannimada ah. Wuxuu iga dhaadhici jiray inaan ahay, inaan helayo lacagtaan u baahdo fanaan haddaan ahay oo fanka ah ku jiro, ma fahanteen? Laakiin marka maskaxdeyda iyo Ilaahayga aan niyadeyda gashto israaqada, Ilaahay qofba meelu ku siiyaa. Intaan hadduu Ilaahay igu soo siinaayay, maanta niyadeyda waxaa ku jirta inuu meel kale Ilaahay iga siinayo. Idinkaan i daawanayo hadda, right now i daawanayo, ayaa isiinaya lacag, ma fahanteen? Every video aa soo geliya aad daawatiin, lacagaan ku helayaa. Fanka marka muxuu ii tarayaa? Nothing. Wax ii taraya malaa. Business yaraan samaysta, Ilaahay i barakeeyo. Waxyaaba badanaa samaysanayaa. Fanna ma rabo. Qofkii heesteyda shalay markaan soo galayay waxaa ii geysatay shaydaannimo iyo caqli yaro. Maanta the more aad sii weyneynaysid, the more aad sii xumeynaysid. Waayo waa laga fiican yahay. Waxaa fiican qofku markasta uu sii weynaana garaadkiisa sii badanayo, godkana waad usii dhawaanaysaa. Dad baa waxay isleeyihin dhalinyaranimada markaad weynaato ka toobadkeen, yaa ku og inaad gaaraysid markaa weynaato. Aniga waxaa idinka baryayaa laba wax.
Waa runteed, dhalinyaronimadu ma aha wax oo maaragtay kaa celinaysa dhimashada, kaama celinayso dhalinyaro, dhimashada kaama celinayso, weynaantuna geerida kaama kuma fududaynayso. Laakiin qof kastiba saacad buu leeyahay. Kullu nafsi daa'iqatul mowt baa Ilahay yiri. Qof geerida way dhadhaminaysaa naf kasta, laakiin meel xun yay naftu kaaga bixin, yay naftu meel xun kaaga bixin, insha Allah.
Laba wax waxa waaye: midda koowaad, inaad ii duceysaan oo Ilaahay iigu duceysaan wax ka qayr qaban fanka inuu isiiyo oo aana dib dambe ugu soo laaban. Shaydaan iyo aniga aan meeshaas ku kala joogno. Fanaannimada kaliya shaydaan maa, waxyaaba badanaa shaydaannimada shaydaan ku aragteen. Qofaan dembi gelin ma jiro. Hadda kabacdina dembi ma gelaayo ma dhahaayo, waan gelayaa, bini-aadana ahay, laakiin mid Ilaahay ii yasiro oo aan ka toobad keeno mar walbaba Allah iiga dhigo. Midda labaad, inaa videogeyga u share garaysaan, qof walba oo YouTube-kiisa heesteeda ku jirtana aa report ku qabataan. Hadduu uu ka bixi waayo, xitaa Allah ka dhigay, xitaa Allah ka dhigay YouTube-ka Raaga, runta idiin sheegaya, hadduu ka bixi waayo qofkii, aakhiriya adduunna macfinayo qofkii heesteeda sii daawado oo sii gashto oo shaqo kasii raadsado oo israaqad ka raadsado oo views ka raadsado, ma cafinaayo. Anigan hadda soo idinlama waxaynayo. Waxaa weliba iigu daran, halkan waxaan rabaa fariin inaa ugu diro Daar Cali Sookow, Daar Cabdulla Cali Sow. Heesaha YouTube-kii ku jiro bataata waa YouTube-kaaga ku jiro waa ina bataata ka saartaa. Hadda ka horna anoo fanka ka bixinba oo fanaanimada markaan intaana ka bixin, heesihii aan madaxayga qaawnaayeen ayaan fariina u qoray. Waxaan ku yiri: "Iga saar heesaha bataatan, madaxayga qaawan yahay." Midda kaleeto, qof kasta oo hees aan leeyahay arko, inta i jecel ee wanaagayga jecel ee maanta ku faraxsan wadada aan qaaday ee islaamnimadu ay ku jirto, waxaan ka codsanayaa bataatan Qofkii iga saari waa inaad iga report garaysaan, iga report garaysaan. Weliba maahane, weliba inaad sida aan u cafinaynin inaad adinkuna u habaartaan oo igu habaarteen inuu waxayga xoog hadduu ku haystana xoog Allah ka qaado. Haddaba waa idiin sheegay shalay fanaannimada markaa soo gelayay, qof aan la share gareeyaya ama dhahaya ma jirto. Maanta fanaanimadeyda anaa soo gelaya, kanaa sameynaa, kanaa sameynaa, intaa idima aqoonin, mana adigna ima aqoonin, laakiin maanta waa ay taqaaniin. Qof kasta oo YouTube-kiisa heesteeda ku jirto waxaan ka codsanaya inuu ka saaro, ama mid hore ha ahaato ama mid dambe ha ahaato ama wax ha ahaato, fiidiyoyada kaleeto oo hadalka ee qofka raba ha qaato.
Waa maqlaysiin, gabadhan waxay leedahay ha layga daayo, ha layga daayo. Qofkuna hadduu ku dhaho iga daa waxaas ma rabee, waa inaad ka dayso. Soomaaliyay, Ilaahay ka baqa oo xumaanta dad baaba hadda raadiya. Anigu waxaan la yaabay markay dhahaan fanaankii baan ka baxay ama aan iska daayay, koow markaasaa heesaheeda la daara. Wallaahi maanta ugu yaraa intaasoo jeer baan arkay oo meelaha ay ka daaran.
Iisoo duceeyo, bedel kheyr qaba ayaan rabaa. Fanaaniinta kale ee ku jirana waxaan u sheegayaa, maanta waa nooshahay, beri waa dhimanaysaa. Markaad dhimatidna koo su-aalaha lagu weydiinaya kamid tahay heesaha waa ka toobadkeenaya. Fanaan kasta ku jirto wallahi niyadiisa aniga waa hubaa, qof kasta oo xumaan ku jiro wuxuu isku tala jiraa inuu maalin un ka toobadkeeni doono, laakiin maalinta ayaa ku gaarsiinaad.
Weliba fanaaniinta hadda.
Salaamantihiin. Miskiinta inaa Xamed ahayd videogeeda waa inaad ii share garaysaan, waa inaad tustaan dadka heesahayga daawadana. Waxaad ka codsigayga taa kuwaas, kuwa heesahayga daawada codsigayga taa. Waxaa idin leeyahay ha daawanina, waa idin baryaya. Kuwa ay ugu jiraanna haddaad iga saari weyso waa kuma cafinaayo. Ani waxaas waa iska daaya, waxaas waa iska daaya, bataatan waa iska daaya waxaas. Waana salaamantihiin. Waxa waaye israaqadna kheyr qabta oo ka fiican Ilaahay i sahlo. YouTube-kaas anoosaan u asturan haddaad iisoo fadhiisto oo maxaan ku rahda idaawatiin, waa lacag xalaal ah oo siday ila tahay, haddaana qof isku dirin, haddaanan dad caynin, haddaanan dad la xumaynin, haddaanan xumaan ka sheekinin, kuleyto sidaas ayaan umalaynaa. Culamadana waa weydiin doonaa insha Allah. Waa mahadsantihiin, jazaaka Allah kheyr. Ilaahay waxaan ka baryayaa qof walbo aniga inuu Ilaahay sida wadada wanaagsanna wada tuso.
Amiin.
Waxyaabaha badan aan iska dayno, dembigu maaha heese keliya, waxyaaba badan ayaa jiro. Aniga businesskayga Ilaahay inuu ii barakeeyo, YouTube-kaygaas waxaan ku rahaa ku shaqaysto oo aana xumaan idiin soo gelin, oo wax xun haddaad igu aragtiin waxaad igu tirahdeen qaali waxaas waa wax xun, adigoon i caayin oon xumaan iigu soo gudbin, message ahaan waxaad iigu soo gudbisiin, walaal waxaas ma fiicna, qaali iska daa. Haddaad dhar qaaqaawan xirto ii sheega, waxaad igu tiraan dharkaas ma fiicno, iska daa. Haddaa aragtiin wax xun aan gadaayo, waxaas kuleyta maanta kuma tali jirina wax xun gado, laakiin walaalahay ayaa tihiin, walaashiin ayaan ahay maanta.
Waa maqlaysiin, gabadhaas waa dardaarantay. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu wanaagga ay raadinayso uu siiyo. Qof kastoo dhalinyaro ah oo meel xun ku jirana, waxa weeye oo dhalinyaronima ugeysa, Ilaahay uu soo celiyo. Maantay dhalinyarada xumaantay u badan yihiin, ee waxay u badan yihiin maaragtay fusuqa, waxay u badan yihiin dhibka waalidkii iyo dadkii waaweynaa, fidnada iyo isku dirkay u badan yihiin. Adduun waxaa lagu jiraa dhib badan, intaasaana dadka oo bulshadaahina waxay u badan yihiin intaasay daawadaan, meeshii fidno ka socotay daawadaan. Gabdhaha heesa fanaanimadooda waxa weeye sida ay hadda u dhaqmaan si ma aha, way qaawan yihiin. Wax Ilaahay uu jecel yahay maaha fanku isagoo muusig waxaa la yidhi hadiiba la saaran fank wax kama aqaanin, laakiin sida la sheego la dhaho waa dembi bay haddana iyagoo qaawan soo qaadaan, iyagoo qaawan heesaan. Marka dhalinyaradii fusuqaasay ku jiraan, kuwo waxa weeye waxa xun bay daawadaan oo sheergareeyaan. Dadkii waaweynaa nafkoodu waxa weeye maanta fidnada iyo isku dirka iyo cayda iyo cadaabta iyo xumaanta iyo dhiigga iyo intaasay ku farxaan. Ilaahay waxaan ka baryayaa dhalinyaradaas maanta dhammaatay, dhalinyaradaa dhammaatay oo sida la ii sheegay weliba meel meel bay u socdeen. Waxaa laga yaabaa inay iyagoo gaarigu saaran heese u daaraayeen, waxaa laga yaabaa inay meel aan fiicnayn u socday. Ilaahay waxaan uga baryayaa way dhinteen inuu Ilaahay u naxariisto. Ilaahay waa shadiidul ciqaabi inuu yan waana qufuur raxiim, inuu qufuur raxiimnimadiisa ugu naxariisto, inuu sakaraadka dhaafay uu Ilaahay uu maaragtay u sahl qiyaamada u fududeeyo, qabriga u fududeeyo, adduunka ay ka tageen oo iyagoo dhalinyaro ah Ilaahay meel kheyr qabta geeyay, annagana gadaashiisna fidnaynin. Walaalayaal, waa ini salaamayaa, waa anoo walaashii Nadiifa Qaran oo ini leh wanaagga aynu ku walaalownay, aynu walaalayaalo wanaagga isku caawino. Qofkii aad aragtaan oo wax wanaagsan wada hala garab qabto, si uu dadka maaragta xumaanta iyo wanaaggaas Oo uu uga celiyo wanaagaas uu ula qaybsado. Waxaa laga yaabaa qof xumaan ku jira intuu maalin dhageysto inuu Ilaahayba ku haneeyo oo maaragtay uu ku toobad keeno oo wixii kaga baxo, sababta xumaantu qalbigay madoobeysaa. Aynu iska dayno waxa xuno aan share garaynin. Waana idin salaamayaa. Barnaamijkana shareka iyo like iyo subscribe-ka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idin.